Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Abriil 4, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa lagu casuumay shir caalami ah, iyadoo dalab weyn oo ay u dirtay caalamka uu aada u soo jiitay. Waxaan eegi doonaa shirka weyn ay ka qayb gashay markaas Somaliland, iyo dhinaca kale dowladda Ingiriiska oo qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha dhinaca markaasi xidhiidh ay la yeelato Somaliland, iyo weliba dowlado dhowr ah oo bilaabay inay Somaliland markaasi guud ahaanba xilligan ay bilaabaan qorshe ay rabaan inay xiriir toosa kula yeeshaan, aqoonsina ay markaasi ku siiyaan. Waxaan eegi doonaa qoraaladan iyo sidoo kale gebi ahaan markaasi warbaahinta qaar ee arrinkani kasoo saartay wararka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, maayirka ama duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey warkiisu uu qabsaday guud ahaanba magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo Somalilandba. Waxaa soo baxay warar sheegaya inuu doonayo markaas inuu iska casilo xilka maayirka ama duqa magaaladaasi Hargeysa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arkaasi la xiriira, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo soo jeediyey gebi ahaanba markaa inuusan is casilin duqa ama maayirka magaalada Hargeysa. Xagee ku socda ayaan eegi doonaa. Wasiir ayaa laga dhigi doonaa mise meel kale ayuu markaasi ku wajahan yahay maayirka ama duqa magaalada Hargeysa? Waxaa warar soo baxay oo hoose ay sheegayeen in isku shaandhaynta uu sameynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo markaasi in uu kaga soo muuqdo markaasi golaha wasiirada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay magaalada Baydhabo ayaa halis weyn markaasi ku galay gebi ahaan magaalada in uu halkaasi gebi ahaan madaxweynuhu ku geeriyoodo, kadib weerar xoogan oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa caawa ammaanka goobta uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badan oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaba ay ku hareereysan yihiin goobta uu ku sugan yahay. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba markaasi fasaxeen ama aysan ilaalinin ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay magaaladaasi Baydhabo, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu halis weyn ku galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caawa iyo halka uu ku sugan yahay iyo gebi ahaan markaasi howlaha ka soconaya magaaladaasi Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa guul weyn gaadhay kadib markii ay soo riday mid kamid a diyaaradihii ugu muhiimsanaa ee wadankaasi Mareykanka. Diyaarad mid kamid a markaa diyaaradaha ugu casrisan ee Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan soo riday, xilli Mareykanka uu dalbaday in 48 saacadood oo xabad joojina ay sameeyaan, balse ilaa iyo hadda Iiraan way diidan tahay markaasi inay sameyso guud ahaanba wax xabad joojina. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay wadamada. Waxaan eegi doonaa Khaliijka ilaa iyo gebi ahaan wadamada Carabeed oo xaaladooda markaa iyaguna hadda shir degdega ku baaqaya inay yeeshaan wadamada Islaamka si arrinkani looga tashado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan aad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland waxay ka qayb gashay shir caalami ah xilli fariimo waaweyn oo ay u direysa caalamka ay soo jiidanayaan. Fariimaha dhanka markaasi inay u hayso maalgashadayaasha Somaliland maalgashan dhanka macdanta iyo sidoo kale dahabka ku jira Somaliland ayaa aada u soo jiidanaya wadamo fara badan iyo sidoo kale ganacsato badan oo caalamka ah, siday wararku sheegayaan, iyadoo gebi ahaanba wadamada dunidu ay hadda usoo jeesteen kheyraadka dalalka Afrika markaasi ku jira in ay helaan. Tartan weyn ayaana loogu jiraa. Dowlado ay ku jirta dowladda Indiya iyo dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo badan ayaa hadda Somaliland si gaara ugala shaqeynaya. Waxaa xitaa ku jira wadanka Faransiiska ayaa si gaara ugala shaqeynaya sidii ay ku heli lahaayeen macdanta ama ay ku maalgashan lahaayeen macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ee ku jira markaasi Somaliland. Shir caalamiya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo ay ka qayb gashay safaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay safiirka iyo wasiiro iyo sidoo kale madax kale oo Somaliland ka socotay ayaa ka qayb galay shir uu soo qaban qaabiyey Bangiga Adduunka. Waxaana Somaliland ay dooneysaa inay hesho markaasi dhaqaalo ay markaa maalgashadayaasha kusoo jiidato, sidoo kalena iyadoo ay ku sameyso maalgashi oo Bangiga Adduunka ayaa ku martiqaaday Somaliland kulankaasi ama shirkaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, waxaa soo laabtay oo dalka dib ugu soo laabtay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo safar shaqo ugu ambaxay wadanka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda wada qorshe ay dooneyso in Somaliland ay kagala shaqeyso dhanka ammaanka, gaar ahaana ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU loo yaqaano ayay Somaliland dooneysaa inay xoojiso markaasi xiriirka, iyo bilowgii horena ciidamadaas iyagaa bilaabay dowladda Ingiriiska.
Mar dhexe, laakiin waxay joojiyeen gebi ahaan kharashaadka ay siin jireen iyo mushaaraadka ay bixin jireen iyo gacan ku hayntii ay gacanta ku hayeen ciidamadaasi RRU-da. Hadda ayaa la tilmaamay markaasi inay rabaan inay dib u soo celiyaan gebi ahaanba ciidamadaasi, inay dowladda Ingiriisku ay bixiso kharashaadkooda, islamarkaana ay guud ahaanba noqdaan ciidan markaa ay maalgeliso dowladda Ingiriisku. Dowladda UK ayaa hadda arkaysa markaas Somaliland in ay tahay meel muhiim ah ama buqcad muhiim oo markaasi kasii fogaanaysa in ay dowladda Ingiriisku gebi ahaanba xayndaabkeeda ay ku jirto, oo aqoonsina way heshay Somaliland. Gebi ahaanna hadda dowlado fara badan ayaa lasoo xiriiraya oo dhinaca ammaanka kala soo xiriiraya. Marka dowladda Ingiriisku waxay aragtay markaa Somaliland in hadda iyadu ay u baahan tahay oo ay soo gudbayso waqtigii markaasi ay Somaliland u baahnay dowladda Ingiriiska. Taasaa keenaysa laleeyahay hadda inay markaasi bilowdo dowladda Ingiriisku inay fariimahaas usoo dirto, islamarkaana ay u sheegto inay rabto in ay galaangal ku yeelato dhinaca ammaanka iyo weliba ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah, waxaa aada loo hadal hayaa duqa ama maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo xilliga markaasi isagu gebi ahaanba warar soo baxay ay sheegaya inuu rabo inuu iska casilo xilka maayirka ama duqa magaalada Hargeysa. Maayirka oo muddadii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey markaasi duqa caasimadda ahaa ayaa waxaa gebi ahaanba wararku ay sheegayaan inuu rabo inuu ka diga rogto guud ahaanba markaasi xilka duqa ama maayirka magaalada Hargeysa. Xagee u albanaysanaya la isweydiinaya oo u socdaa gebi ahaan duqa magaalada Hargeysa? Warar hoose waxay sheegayaan in uu fursad ka helayo markaasi dhanka xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inuu magacaabo markaasi wasiir, isagoo rabo markaasi inuu uga sii gudbo guud ahaan doorashooyinka soo socda, in uu xil ka helo dhanka markaasi ama xilal waaweyn isku soo sharaxo axsaabta markaas sida xisbiga Wadani oo kale, inuu halkaasna uu ka galo ayuu doonayaa gebi ahaanba siyaasadda iyo boosaska sare ee Somaliland. Si kastoo xaalkuu noqdaba, waxaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo uu ku jiro ugaaska guud ee beesha Arab ayaa wuxuu sheegay in uu maayirka ama duqa magaalada Hargeysa maqlo dadkiisa oo uusan iska casilin xilkaasi oo uu sii hayo, dadna ay dalbanayaan inuu markaasi xilka sii hayo, ayuu sheegay ugaaska. Iyadoo dadka qaar ay leeyihiin guud ahaan cid dalbatay ma jirto, haddana waxa uu sheegay ugaaskaasi inay jiraan dad dalbanaya inuu maayirku sii hayo xilkiisa oo uusan gebi ahaanba iska casilin ama uusan ka tegin xilkaasi duqa ama maayirka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ayaa la maqlay hubiyaal iyo sidoo kale hubka culus oo ku dhacaya meel aan ka dheerayn markaasi goobta uu kasoo degay madaxweynuhu. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba qorshe la dejiyey oo xitaa ciidamada Itoobiya markaasi ay dhinac uga istaageen ay ahayd in la duqeeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, taasoo keentay in halis uu ku gala markaa halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada loo eedeynayaa ciidamadii kasoo horreeyey ee halkaasi tegey markaasi ee taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka waxay joogeen magaalada Baydhabo, haddii uu noqo taliya ciidanka booliska, taliya ciidanka militariga iyo taliyaashii kaleba. Haddana waxaasi ayaa dhacay oo madaxweynaha markaasi goobta halis ayuu ku galay. Waxaa wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba baaritaan hadda lagu wado wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo garoonkaba, oo haddii ay lug ku yeeshaan markaa saraakiil sarsare iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaba, in la wado caawa baaritaano ku aadan wixii maanta dhacay. Caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, kulamo gooni gooni ah ayuu la leeyahay markaasi waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaan markaas siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dad badan oo iyagu hadda aada uga soo horjeeda markaasi maamulka kumeel gaadhka ah ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ama xukuumadda kasoo baxay. Dhinaca kale, caalamka oo dhan waxaa laga hadalhayaa diyaaradda laga soo riday Mareykanka ee uu ku doodayo ma aha diyaaraddaasi diyaarad in laga soo riday ma diidana Mareykanku, ee wuxuu leeyahay diyaaraddu F-35 ma aha ee waa F-15E, taasoo uu sheegay inay ka qiimo yar tahay gebi ahaanba diyaaradda F-35 oo ah diyaaraddii ugu dambeysay uguna qaalisan xilligan gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku uu soo saaro. Akhyaarta sharafta reer hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.